Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wax yar soo dhowow. Camal waxaan kuu sheegayaa aad saacado yar aad qabanayso, laakiin Ilaahay sannadkii soo dhaafay oo idil dembidii kaa dhaca Ilaahay kugu dhaafayo. Saacado yar baad qabanaysaa. Alwaqtu maxduud waalajru hayru manquuc ama hayru maqtuuc. Wakhtiguu kooban yahay, laakiin ajirku waa ajir ballaaran weeye. Waa saacado yar baad qabanaysaa, laakiin sannad dhan buu Ilaahay kugu dhaafaya dembigaadii. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaad taama inuu ku siiyo. Weligay kumaana arkin inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo, cimri dheer ku siiyo, arsaaqad waasica uuna siiyo kulligeen, dembigeenna uu dhaafo, qalbigeenna jacaylkiisa u geliyo, cibaadada iyo soonka uu naga aqbalo, farxad iyo cizo kuwa ku noolada adduunkan lana kulmo Ilahay subxana yowm alqiyaama iyaga oo jannada wada geli doono. Ilahay naga ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Camalkan waxa weeyaan waa inaad soonta maalinta soo socota ee Talaadada, yowmu Caashuuraa. Waa inaad soontaa. Saacad yar baad soomaysaa, markaasaa Ilahay waxa uu dhaafayaa sannadkii tegay wixii aad ku dhacday oo ahaa dunuub. Waxaa laga hadlaya waa sakaa'ir. Kabaa'irtu shuruudo gaaray leedahay. In tajtanibuu, Ilahay baa dhahaya, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddii aad ka fogaataan kabaa'irta dunuubta aan idinka reebnay, hee, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan idinka dhaafayaa sakaa'irta iyo dunuubta yaryar buu le Ilah subxana wa tacala. I'm gonna forgive you. Wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel qurux badan oo udgoon badan oo karam iyo sharaf u saaxiibana waa idin geyn doonaa buu Ilah subxaana wa tacaala. Calayhi salatu salaam waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iigu dhaafo sannadkii hore dembiyadii. Waxaa la tilmaamaa yowmu Caashuuraa intuusan Ramadaanku soo degin ka hor inay waajib ahaan jirtay, laakiin markii Ramadaankii Ilahay uu soo dejiyey waajibnimadii laga saaray oo markaas ay sunno ku soo arortay, bal sunno mu'akada. Siday ku timid hadda maalintaneeda ah? Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircoon markuu reer Banu Israa'iil, Israa'iisha maanta reer Banu Israa'iiltan waalwaalan dulmiga iyo waxay ummadda ku hayaan wax lamid ay ku jiri jireen, Ilaahay Nebiyullaahi Muusa buu u soo diray. Nebiyullaahi Muusa baa ka badbaadiyey. Fircoon buu kala cararay. Markaasaa Ilahay baa ku yidhi: "Ka bax magaalada." Markaasay baxeen Fircoon iyo Muuse iyo qoomkiisii. Markay baddii u soo dhowaadeen ayaa gadaalna waxaa ka soo istaagay Fircoon oo junuud wata, xaggaa horna baddii baa ka qabatay. Markaasaa Muuse asxaabtiis waxay dhaheen: qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, maanta waana la hayaabay dhaheen. Markaasaa waxa uu yidhi Muuse calayhi salaam: kallaa, may, inna macii Rabbii, Ilaahay baa ila jira, maantana lama haleelin, waan badbaadaynaa, sayahdiin, asaana toosinaya. Markaasaa Ilah subxaana wa tacaala wuxuu amray inuu Nabiyullaahi Muusa usha ku dhufta badda. Markuu Nebi Muuse badda ku dhufta ushiina, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim, baddii baa kala dhambalantay oo laba buurood kala noqotay. Markaasay dhex mareen Muuse iyo qoomkiisii. Markay dhinaca kala tegeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo arooriyey Fircawn iyo qoomkiisii uu Ilaahay badda ku soo arooriyey. Markay badda soo wada galeenna Ilaahay baa ku qabtay. Markaas wuxuu leeyahay: fa aqraqnaahum ajmaciin, kulligood waanu halaagnay. Markaasaa Nebiyullaahi Muusa sujuud maalinta ayada ah, sujuud uu Ilaahay ugu shukrinayo ayuu u soomay. Markaasaa reer Banu Israa'iil way soomeen, markaasaa Carabtuna waa soomi jireen. Markaasaa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid ayaa wuxuu arkay Yuhuudiyo sooman. Markaasuu yidhi: "Oo maxay la sooman yihiin?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Maanta waxay u soomayaan Ilaahay baa Nebiyullaahi Muusa badbaadiyey." Markaasuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu axaqu wa awlaa bihim min Muusa, annaga ayaa iyaga uga owleysa Nebiyullaahi Muusa. Maxaa annaga waan aaminsanahay, waana jecelnahay, waa ulul casmi, waa shanta ambiyo Ilahay soo diray ku jiraa. Annaga uga owleysanay wuxuu Muuse Ilaahay ugu yani ugu soomay oo shukri ah, annagana inaan ku soonno. Markaasaa wuxuu amray saxaabada inay soomaan. Markaasaa Ilahay wuxuu amray calayhi salatu wasalaam, iska daa soon ma ahane, in xataa tuulooyinka deriska ah loo tago oo lagu dhaho: "War ninkii maanta soomanaayo soomanow, ninkaan soomanaynow, cuntada bartaa ku jooji, just stop it, ha wadin cuntada," in lagu yidhaahdo farxad darteed. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala iyadoo xaalku saa yahay buu Ilaahay Ramadaan soo dejiyey. Markaasaa walaalkayga qaaliga ah, Ramadaankaasay Islaamku soomaan, laakiin bacd alculamaa waxay ku tegeen weli inuu waajibki yahay bay qabaan. Qaar waxay dhaheen waa sunna mu'akada, maxaa yeele waa maalintaa weyn mu'miniinta Ilaah uu badbaadiyey. Waa saacado kooban, sannad idil buu Ilaahay kugu dhaafayaa oo tegay insha Allahu tacaala. Qofku markuu Carafo soomo oo sannadkii soo socday Ilaahay ugu dembi dhaafo, sidoo kalena Caashuuro uu soomo, sannadkii tegay lagu dembi dhaafo. Fiiriya, Carafana waxaa lagugu dembi dhaafay sannadkii soo socday waxaad samayn lahayd oo dunuub baa yaryaraa. Caashuurana sannadkii tagaa lagugu dhaafay. Halkaa Horay iyo gadaalba waa ka haystaa, maa sha Allah, Allahu akbar. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aakhira waxaa imaanaya dad ahlu naara. Maxaa ahlu naar, walaalkay qaaliga? Camalkiiba waa la fududeeyeyba, daacadiiba saasaa loo fududeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu naga aqbalo sanadkan sanadkiisa kalena kuwa gaadho oo yoomu Caashuraa wada sooma, iyagoo acizaa ah, iyagoo islaamka u cisaysan arkay, iyagoo farxad ku nool, iyagoo qalbigu u qaboobay, iyagoo Ilaahay jecel, iyagoo janno helay, iyagoo barwaaqo Ilaahay inuu naga dhiga Ilahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.